Mabsa family, waa idin salaamay macaamiisheena quruxda badan. Maanta saa ujeedaan waxaan wadnaa taariikh cusub iyo weliba shirkadda Mabsa Group. Waa qaybteeni 45aad. Qaybtani waxay saaran tahay wadada Mombasa Road, waxayna kasoo horjeedaa exactly Konza Technopolis. Haddii adkiina weydiin jiray dhul ganacsi oo wadada saaran, kasoo horjeedo magaalada Konza Technopolis, oo doonaya inay dhistaan, haddii ay noqoto shopping mall, haddii ay noqoto garage, haddii ay noqoto petrol station, weliba nooc walbo ganacsi ah haddii aad doonayso waan kuu haynaa. Waatana, waana 1 acre. Qaybtana hadda taagannahay 2 acre aan ku haynaa, 1 acre aan ku haynaa, ka badan baan ku haynaa. Wax walbo baahiyahaaga dabooli kara adiga iyo jeebkaaga inta aad awoodo waan kuu haynaa. Nooc walbo ganacsi ayaad ka samaysan kartaa, beer ayaa sidoo kale aad samaysan kartaa, dhul aad ka samaysan karto ayaan kuu haynaa. Dadkeena soo weydiin jiray arrimahaasi, waqtigiina saxda ahaa haddaa la gaaray ee kaaliya ka faa'iidaysto. Phasekan cusubna wadada Mombasa Road ayuu saaran yahay sida idin sheegay. Waxaa barnaamijka ila furaya oo igala qayb qaadanaya Maxamed. Maxamed aan soo dhaweynaya. Maxamed oo soo dhamow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran kambaniga Mabsa Group Agency Limited, sida hore aad maaragtay idinkugu sheegnay, kambaniga Mabsa Group waa kambani la hubo 100%, adigana macaamiil ahaan aad iska soo hubin karta anytime. Maanta waxaan maaragtay farxad noo ah inaan furno qaybtan 45aad Highway View Garden oo saaran wadada weyn ee isku xiriirisa labada caasimad oo Kenya ugu weyn, Nairobi iyo Mombasa. Eventigan mise xafladan waxaa maaragtay noo maamusi doona maanta maxaa la dhahay tiimkii na matalayay oo from Wajeer maaragtay noo soo qabtay tournament mise maaragtay kulan oo ciyaar very successful bay ahayd. Idinkana maaragtay supportigiina aana siiseen, aad baa maaragtay ugu mahadsantihiin reer Wajeer. Marka waxaan soo dhaweynaa hadda tiimka Wajeer. Soo dhawaada, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Wajeer baa si gaar ahaan kal iyo laabay kasha kasoo go'da ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee noo soo taageereen, noo soo dhaweeyeen, magaaladoodan kudhe noogu shideen, geemamka quruxda badan ee lasoo ciyaaray ee Mabsa Group Agency Limited maalgelisay. Marka waxaa idin leenahay Nairobi waa kusoo noqonnay, Konza hadda joognaa, halkan baa keeg ku jaraneynaa. Marka waxaan rabnaa keega inaa niyadda nagala cuntaan. Thank you so much for everything, guys. Aad iyo aad baa idin jecelnahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa mar kale si xiise leh ku kulmi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helelele.
Meel waliba dad baa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu. Meel waliba dad baa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.